Munaasabad lagu daahfurayey carwadii sideedaad ee buugaagta magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay qorayaal aada u fara badan. Faysal Maxamed Aadan Fifa waa kan.
Halkani waa mid ka mida hoolka ka dhex binaysan hoteelka Guleed. Boqolaal iyo boqolaal ka mida shacbweynaha ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalkan Somaliland oo ay weliyaan shucuub ka soo kala kicititay wadamada qaaradda Afrika, Yurub iyo Ameerika ayaa saaka ku soo jarmaaday ka qaybgelitaanka daafurka carwadii sagaalaad ee bandhiga bugaagta Hargeysa International Book Fair oo sanad kasta gudaha Hargeysa laga fuliyo, islamarkaana ka mida kuwa la tilmaamsado ee ugu weyn qaaradda Afrika ee lagu soo bandhigo bugaag iyo sidoo kale qoraayo iyo farshaxano kala duwan oo aan keliya ku koobnayn Soomaalida ku nool qaaraddan Geeska Afrika. Kesako boqolaalka qof ee saaka goobjoogka ku ahaa goobtan wax iyaguna weelinayay mas-uuliyiin ka kala tirsan xukuumadda Somaliland, asxaabta siyaasadda, safiiro ka socday waddamo ka tirsan qaaradda Yurub, qoraayo, abwaano iyo sidoo kale naadiyada akhriska ee ka kala jira gobolada iyo degmooyinka oo kooxa kooxa uga soo kala kicitimay gobolladii ay ka howlgelayeen. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa barbilow si rasmiya u daafuray bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa International Book Fair oo noqonaya kii sagaalaad ee hirgelintiisa Hargeysa saaxiib la noqoto.
Who traveled thousands of miles to share with us their wisdom and culture. We feel honored by your presence.
Jaamac Muuse Jaamac waa qabanqaabyaha guud ee bandhigan, islamarkaana guddoomiyaha Red Sea oo fikirka iyo sidoo kale hirgelinta barnaamijkan isagoo si weyn iskugu taxaluujiyay si gaara ayuu ugu waramay Somali Cable, isagoona dul istaagay waxa uu kaga duwan yahay bandhigan kuwii hore.
Waxaad moodaa inay wax cusub dhacayaan. Xaqiiqdu waxay tahay waxyaabaha qaarkood baa iska cusub. Sanad kasta dal gaaraa lasoo marti qaadaa, marka Gaana lasoo marti qaaday. Sanad kasta mawduuc baa laga hadlaa. Sanadkan hogaaminta iyo wax laga hadlaya halabuurka. Marka markaad doorato, maxaa la yidhahdaayey, mawduuc cusub, waxaad ku qasbananaysaa inaad wax cusub keento, waxaad ku qasbananaysaa inaad buug cusub keento, waxaad ku qasbananaysaa inaad qoraa cusub keento.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa tagada madaxweyne xisbiga UCID, oo isaguna la hadlay TV-gan Somali Cable, kana mida qoraayada caanka ka ah geyga Soomaalida, ayaa si qoto dheer u dul istaagay ahmiyadda bandhigani u yeelan karo shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga Soomaaliyeed ee ka qayb gala.
Raxiim. Horta carwada bugaagta way wanaagsan tahay in dadka bugaag loo soo bandhigo, dhallinyaradana lagu dhiirigeliyo akhriska iyo qoraalka. Qofku markuu horeeto, markuu akhriste wanaagsan noqdo ayuu qoraal fiicanna noqdaa. Dhallinyaradana waa waxyaalaha bugaagta iyo waxyaalahaasi oo cilmiga ay ka faa'iidaystaan oo hiwaayadaha xunxun ka leexiyo waxa weeye marka ay bugaagta akhriska ay hiwaayad ka dhigtaan.
Qoraa Idris waxa uu ka soo kicitimay magaalada Jabuuti, cariga dalka Jabuuti, waxaanu ka qayb ka yahay qoraayada ku soo bandhigi doona buugaagta isla carwadan.
Ka noqon doonaa inta uu buugaagtan soconayso ama bandhigani. Bal waxyaabahaad soo bandhigi doontaan, Idris, nooga xog waran.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaa buugga ka qayb galaya book fairkani Hargeysa waa buug wiil Cabdirashiid la yidhaa iyo anigu aan wada darisnay. Waa sheekadii Cilmi Boodhari oo dadku wada hayaan inta sheegan. Marka waxaan isiri bal inta sheelan idinkuna ka warrama.
Keliya kumaan hakan mas-uuliyiintii sidoo kale madaxdii ka soo qayb gashay munaasibadda, balse waxaan hore ugu sii soconay dadweynihii tirada badnaa ee qaybta ka ahaa munaasibadda oo qaarkood ka soo kala kicitimeen qaaraddan Geeska Afrika. Gaana waa waddanka qaybta ka noqday inta badan bandhigan bugaagta. Haweeney ka mid ah kuwii ka soo qayb galay ee matalaya qoraayada iyo sidoo kale farshaxanada dalka Gaana ayaa la hadashay TV-ga Somali Cable, waxaanay tilmaamtay inay si weyn ugu faraxsan tahay markii ugu horreysay ee ka qayb gasha bandhigan.
Host of this. So it's an opportunity for us to also throw light on Ghana, for the people of Somaliland, so that I think that it will better coordinate in various affairs, and also meet each other.
The first time that you're coming in Hargeisa and this international.
It's my very first time. This is my very first time, and I'm very, very happy to be here. Very happy.
Dhalinyaro da'yar oo iskood isku xilqaantay islamarkaana inta badan si weyn uga soo dhex mudhay shacbiga reer Somaliland ee dhanka tixgelinta iyo sidoo kale koruqaadidda garaadka dhalinta dhanka qoraalka ayaa qayb ka ahaa. Ayaanle waxa uu horkacayay kooxda ka soo kicitintay gobolka Awdal.
Aad baad u mahadsan tahay wariye aada u qiimo leh Faysal Fifa. Booqashadan aan gobolladoo dhan baa ka siman Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, naadiyada gobollada Somaliland. Anigu waxaan hogaaminayey gobolka Awdal, naadiga Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga, marka magacayga lasoo gaabiyo Adco Academy. Waxaana nahay qoraayo. Waxaan ku idhahaa gruubkayga wuxuu ka tirsan yahay qaybtii dhaqanka oo berri soo bandhigaya Axadda, oo ciyaarihii seericig iyo maxaan ku dhahaa iyo guruubadii gobolka Awdal qoraayadii baan iyaan hogaaminayaa.
Gobolka Togdheer waxauu qayb ka yahay xilligan da'yartiisu qayb ka qaateen sidii dhallinyarada loogu boorin lahaa qoraalka iyo sidoo kale farshaxanka. Naadiga akhriska Halkaraan ayaa qayb ka ah isla munaasabadan. Gudoomiye ku-xigeenka naadigaasi oo la hadlay Somali Cable ayaa yidhi sidan.
Waxaa sanadkan aan ugu talagalnay inaanu uga qayb gallo qaab ka duwan qaababkii hore. Waxaannu sidnaa buugaag kala duwan oo ay qoreen qorayaashii gobolka Togdheer, islamarkaana meel gaar ah aan ugu soo bandhigno. Sidoo kale waxaa jirta wakhti gaar ah oo loo khasisay qoraayada gobolladu inay ku soo bandhigaan waxyaalihii ay qabteen iyo buugaagtoodii goobta, maadaama 6 cisho ay soconayso.
Safiirka dowladda Britain u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa munaasabadan ka jeedisay warbixin ku qotontay ahmiyadda qoraalku leeyahay, iyadoona si gaara u bogaadisay qabanqaabiyaasha barnaamijka bandhiga bugaagta caalamiga Hargeysa International Book Fair. Soo bandhigitaanka carwada bugaagta Hargeysa International Book Fair ayaa waxaa si weyn uga qayb gala mas-uuliyiinta Rersi, xukuumadda Somaliland, ururada rayidka iyo sidoo kale qoraayo iyo abwaano Soomaaliyeed iyo farshaxano ka socda qaaradda Geeska Afrika. Waxaana sanad kasta hirgelintiisa Hargeysa u noqotaa hoy, isagoona kana noqonaya kii sagaalaad, waxaana qayb lixaad leh dhanka dhaqaalaha ka geysta Midowda Yurub. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.